Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxay musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee aan weli isi soo diiwaan gelin u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan 24 saac gudahood. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in marnaba aysan doorashada Galmudug aysan baaqan doonin, musharaxiinta dhimanna ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaan geliyaan. Mid ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sidan u sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in wakhtiga loo kordhiyay isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah, bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid wallaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaada guddiga hortiisa, shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aan ogeysiinaynaa bahda Galmudug iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo.
Arrintan waxay saameyn ku yeelan doontaa dhismaha maamulka Galmudug xilli khilaafa xoogan uu ka dhex jiro Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo markooda hore isku khilaafay guddiga doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo gaaraya boqolaal ayaa tababar lagu soo xiray xerada Jenaraal Gordon. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo soo gebagabeeyey tababar ay muddo qaadanayeen, kuwa oo sida la sheegay bilaabi doono dhowaan howlgalla Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamadan oo gaaraya boqolaal ayaa waxaa lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabad ciidankan loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, saraakiisha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u ballanqaaday ciidamadan in madaxda dowladda u dhammaystirayso dhammaan agabka ay u baahan yihiin, wuxuuna sidoo kale saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka kula dardaarmay inay ku dadaalaan sugnaanta xuquuqda ciidanka.
Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aad u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiinna uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn. Ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiiggooda shubaysa si loo ilaaliyo. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idin dhammaystiran tahay.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale dowladda Soomaaliya isla xiradan Jenaraal Gordon tababaro ugu soo xirtay ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Puntland ayaa si kulul uga hadashay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ee ahaa in ardayda Puntland aysan sii doonin shahaadada dugsiga sare. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa shir jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu jawaab kulul kaga soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, kaasi oo sheegay in ardayda ku nool deegaanada Puntland aan la siin doonin shahaadada heer federaal, maadaama Puntland aysan ka qaybgelin imtixaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in laba heshiis oo Puntland iyo dowladda federaalka ay wada galeen sannadihii 2015-kii iyo 17-kii lagu go'aamiyey in Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaankeeda, islamarkaana xukuumadda federaalka ah ay rasmiyan u aqoonsato shahaadada deegaanada Puntland. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in labadaasi heshiis si cada loogu qeexay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kormeer ku yeelato imtixaanka Puntland, dabadeedna ardayda deegaanada Puntland shahaadada heer federaal loogu keeno magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in hadalka ka soo yaray xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu gebi ahaanba ka soo horjeedo heshiisyadii dhanka waxbarashada ee ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, islamarkaana aan la ogolaan doonin inkiraad ka soo yeertay wasiirka.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku waxay marar badan ku heshiiyeen u madax bannaanida dejinta, qaadista iyo sixidda imtixaanka Puntland, sida ku cad heshiisyo dhowr ah oo ay wada galeen labada wasaaradood, uuna ka mid yahay heshiiskii bishii toddobaad sanadkii 2015-kii iyo heshiis kale oo ay wada galeen wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dowladda wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, oo isna ku qodobays isna taariikhdiisu ahayd ama ku mudaysnayd bishii toddobaad 2017-kii. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay u madax bannaan tahay qaadista iyo maamulidda imtixaanka midaysan ee dowladda Puntland. Waxaa kale oo qodob ahayd in wasaaradda waxbarashada federaalku ay talo, kormeer iyo taageero dhaqaale ay ku yeelato qaadista imtixaanka Puntland. Waxaa ka mid ahaa in wasaaradda waxbarashada Puntland ay natiijada imtixaanka u gudbiso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka. Gunaanadkii iyo gabagabadii, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 54aad, waxaa dowladda federaalka ay siinaysaa oo keliya awoodaha kooban oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka, iyo siyaasadda lacagta. Afartaas oo qodob oo keliya ayay si gaar ah ugu tagrifali kartaa ama ay u maamuli kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ka soo hadhay intaas waa qodobo laga wada hadli karo. Qodobada arrimaha bulshada dhammaantood waxaa iska leh dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cumar Maxamed Somane, Idaacadda Kulmiye, Garowe.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo horey Kismaayo ugu dilay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka, kaas oo lagu magacaabi jiray marxuum Bakar Xasan, kaas oo horey lagu eedeeyey inuu dilay askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo la oran jiray Siyaad Maxamed Xasan. Bishii Noofembar 27-keedii xilli habeen ah ayuu dhacay falka dilka oo lagu dilay, sida la sheegay, marxuum Siyaad Maxamed. Baaritaan dheer kadib iyo fadhiyo kala duwan oo markhaatiyo watay oo ay maxkamaddu samaysay, waxaa lagu xukumay dil Bakar Xasan. Maanta ayuuna ku fulay xukunka maxkamadda. Xeer ilaaliyaha ciidanka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Maxamed Axmed Yaasiin, ayaa ka hadlay xukunka dilka ee maxkamadda ciidanka Jubbaland ay maanta fulisay.
Anigoo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, waxaan caddaynayaa maanta oy taariikhdu tahay 26-kii January in qisaasa lagu fuliyey Bakar Xasan Jamcaale. Qisaasta lagu fuliyena ay ahayd tii dilkii isagu uu geystay ee u geystay Siyaad Maxamed Cumar, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2019-ka, kaas oo maxkamaddu xukunkeeda ay riday 4-tii bishii koowaad 2020-ka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Maraykanka ayaa Kenya ugu deeqday diyaarado dagaal si ay uga hortagto weerarada sii kordhayay ee Al-Shabaab dalka ka geysanayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Maraykanka oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow dowladda Kenya ayaa waxa ay dowladda Kenya ugu deeqday ilaa iyo lix dayuuradood oo nuuca dagaalka ah oo ay doonayso dowladda Maraykanka in Kenya ay u adeegsato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dayuuradahan oo lasoo bandhigay ayaa waxa ay yihiin nooc casri ah, iyadoona mas-uuliyiin u hadlay labada dowladood ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ugu horeeyaan. Nuuca diyuuradaha ee dowladda Maraykanka lagu wareejiyey ayaa waxay yihiin MD-530F, waxaana la sheegay in si weyn loo kordhin doono beegsiga lagu sameynayo Al-Shabaabka ku sugan gudaha dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya. Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidanka Africom oo Kenya ku wareejiyey dayuuradahan ayaa waxa uu sheegay in Kenya baahiyo gaar ah ay u qabto inay hesho agab kasta oo ka caawin kara difaacidda dalkeeda iyo dadkeeda, isagoona sheegay in Al-Shabaab ay xilligan khatar weyn ku yihiin guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya. Dayuuradahan Kenya ay ka heshay dowladda Maraykanka ayaa waxay ku soo aadeen xilli bishan sii dhammaanaysa ee Januari 2020-ka Al-Shabaab ay labalaabeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, iyadoona weerarkii ugu weynaa uu ahaa weerarkii lagu qaaday saldhigga ay ku wada sugnaayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee Manda Bay, ismaamulka Laamu, kaasi oo khasaare aad u lixaad leh geystay, iyadoona dowladda Maraykanka ay xilligaasi wixii ka dambeeyey shaacisay in ay taageerayso cid kasta oo isdifaacaysa islamarkaana ka gaashaamanaysa weeraro kale oo uga yimaada Al-Shabaab.